Goorma, goorma, goorma garasho laga tegay, garan maayo bahalkee tolowyahana kala gura orbal gaabso rarirarararan oo joog dharirararan, geelana ha ceebayn, arigana waxa u dhimin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin basaad u dhantihiin ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaba, waxaan idin wada rajaynaya nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Haddaad maqli jirteen cibaadaysaan cindiga ku hayee daniba uu igu celin ciyaaraha, muddaan islahaa waaraad ka nasatid qolooyinka iyaga ahaa, laakiin haddaanay dasalkaba dhigayn soomaha inaan xeraday ku celino. Xoolo iga soo soofay, xoolo baa iga soo soofay meeraysanaya dibadda. Caawa waa habeenkii ciyaaraha ee waxaan leeyahay dhallinyaray soo dhawaada, waayeelkana waxaan leeyahay waar waa habeenkiinii maahee iska yarnasta, waa habeenadii weyla fuulfuulkaygii. Maxay yidhahdeen ninka odagaa? Muxuu yidhi? Waa markaygii hore iyo weyla fuulfuulkaygii. Caawa waxaan halkan rabaa inaan baryahan ka nastay. Waa dad kelmadan aan leeyahay ad ka aqrin kartaan, ad ka garan kartaan. Cibaadaysaan cindiga ku hayee danibo igu celin ciyaaraha. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada daawanaysa caawa, ujeedadaydu waa midnimo mar walba. Ujeedadaydu waa la dagaalanka anyaanyufka doqonta ah ee Ilaahay nacay ee cuqdadlayaasha ah, khaasatan ciilqabayaasha. Caawa taasay ku wajahan tahay, waa habeenkii ciyaaraha. Caawa iyo ciyaaraha soo dhawaada. Waxaa baryahan aan ka dhaga xirtay, ka indhe xirtay, iskaga aamusay, aan meel ka seexday anyaanyufka iska daba wareegaya ee meelay u socdaan aan la garanay, ciilqabayaasha kala geeya dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo baryahan nabad iyo nolol qaarkood kasoo dhex baxeen oo sheegtaa waxaa la yidhahda nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Miidii baa isu soo hadhay, miidii anyaanyufkii iyo buunshadii iyo baktigiina kala yaace. Hurgufnay, waan hurgufnay, baf baf baf. Markaasaa hadhankii soo haray odhodhodho oryaa noo soo haray. Horta yaa baxay? Dadkii Farmaajo ku ahaa, haddii Ilaahay kuu leeyahay, muxuu ahaa, ku ahaa nabad iyo nolol. Shube khayraa laga khayraa meel laga geeye laya. Khayre ayay dhalay, dafar dafar dhalay, ayay dhalay buu ahaa, lacag buu xaday, Farmaajo jaabadiisa gacanta gashaday, waa la tegay. Farmaajo waa iska hurdayey, waa aaminay meel luuqadan u bixiyay abraina. Bal adigu abraina macnee, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof baa Ilaahay kaa dhigay. Bal kelmadda la yidhahda abraina yaa ii macneeya? Waa arrin adeer idinkaa macna garanaye, iisoo qora abrainah macnaheeda. Luuqad la yidhahdo abrainah oo aan la garan karin wax allaale iyo waxay macno leedahay iyo waxay qiimo leedahay iyo wax ujeeda ay leedahay oo aan la garan. Abrainah la garan weyne annagu macno kale inu Kenyaynu geyno, war ma luuqadiina? Markaas may. Etoobiyaynu geyno, war matiniya? Maya. Meel walbaynu geyno, war luuqad. Iminka waxaynu ka dadayaynaa Aborigine iyo Guinea Conakry iyo Guinea Bissau iyo meel baynu geynana. Waar bal abrainah noo macnay. Abrainah, luuqadda abrainah kuwa ku hadlay anyaanyufka ah oo meelaha, kuwo kaleeto iyaguna oo ku ahaa Khayre, ku ahaa nabad iyo nolol oo inkaara iyagana ku dhacdayoo Farmaajo un laga Farmaajo muxuu ahaa manacalaba, kuwii bay la qaateen, kuwii wasaqdii ay dhoobeen iyo xaarkii ay meesha dhigeen bay iyaguna saas qaateen, iyaguna saas sumarayeen. Markaasaa wada qarmoonka la yaabaya. Naga baxa labadiinu, nabad iyo nolol ma haynine, waad bugteen. Nabad iyo nolol macnaheedu waa wadaniyad, waa horu socod, waa higsi nabadeed, waa higsi nololeed, waa midnimo, waa dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan wada jira oo ummadda Somalia lagu higsanaya. Horaan idiin idhi na gaari maysaan, sababtoo ah nabad iyo nolosha meesha loo raadinaya way fog tahay, aad bay u fog tahay. 4 liitar iyo 2 liitar oo qabiil ama Mareexaan ama Murursado ah ay ku go-an tahay, ama Khayre ama Farmaajo hal hal liitara haddaad ku shubataan gaari maysaan. Oo waxaa la rabaa in lagu shubto 500,000 oo liitar in lagu qaataa la rabaa meesha loo socdo. Hal hal liitar baad soo qaadanaysaan oo hal Khayre iyo hal Farmaajo ah, ama laba laba liitar oo Mareexaan iyo Murursada ah. Markaasaa jaqalaf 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 meel dhexaad hadhowta ku neefsanaysan. Farmaajo naclabaardkaa ku yaal, Khayre tog tog dhalay buu ahaa. Abre ina, abre ina macnaheeda garan weynay. Waase Ilaahay mahadii in Ilaahay idin fashiliyey oo aad caddaateen. Khayre qofka wax ka sheegaahay waa qof Farmaajo wax ka Ka sheegay Khayra wuxuu qiyaamayay qaranka, waxay ka dhigan tahay Farmaajona waa ka jiifay ama wuu la ogaa. Caqli baan jirin, jahli baa dadka laayay, diinna male, dhaqanna male, wadaniyadna male. Awalba qabyaalad bay wax ku tahay, qabyaalad baa meel dheer wax geysa, meel dhexaad ku kufaysa. Kuwii kalena xaarkii ay dhigeen kuwaasi ayay iyaguna ismariyeen. Kuwii baa xaaray, saxaare meel dhoobay, Farmaajo ama Mareexaanimo wax ku taageerayay, kuwa kalena waa ka daba tageen. Ma Khayray caayeen? Haa, noo soo qabta xaarkooda, anagoo ismarinay. Iyaguna waa ismariyeen qarmoonka labadiiba. Ilaahay baan ku dhaartay, sankaynu haysanaa meelanu marnay. Barihii bulshaday soo fadhiyaan, mid wax ku soo qorta dirac guduudan iyo garbasaar guduudan iyo balaayo iyo wax aan loo joogin iyo maniic iyo hadal xunoo niic ah, iyo kuwa aad qabiil, aad Mareexaan noqotid iyo aad Murursada noqotid, kuwo haddii Ilahay kuu roon yahay ku dagaalamaya oo dadka ku cayaya, war noqon mayside, waxaaga halkaagaa joog. Arbal gaabso dharirararara oo joog dharirarara, geelana ha ceebayn, arigana waxa u dhimi inkaara kugu dhacday. Intaasaan usii daynaya, yaana sii badanaya intaasaan leeyahay. Nabad iyo nololay, safar dheer baa inaa sugaya. Waxaynu doonaynaa ummadda Soomaaliyeed oo midaysan, dowladnimo taaba gasha oo horo socota oo dalkan ka saarta, ka ilaalisa dalgad, badgad, diingad, dumargad, dal ay daba dhilifaa iyo eega kursigaygaan iska qaadqaadan, halkan doonana waan iska dhigdhigan iyo dee labaynu kala jaraynay. Wallaahi bilaahi talaa gini kuna karibaa dee nagala casuumayo, inagaa hor u maray yaa ergeysaynu tagnayo kala gooye iyo heese qarmoon oo loo qaado nacasnimo oo yaa gadaal baanu soconno, gadaal baanu soconno, gayigii muxuu ahaa, gadaal baanu soconno, gaari weyne meeshii geesigeeni Muusa galabtabaana wadaa gini korguru garnayo, gini guruguru garnayo, dayacaanu gini guruguru mama jirtaba, gini Konakari baynu ya waa Konakari, ma weliba magaciiba lama yaqaan, gini guruguru. War waxaasaynu dalka ka ilaalinaynayo haddii lay ku royahay iyo bahalladan wada caloosha ee haddii lay ku royahay dani iyo ma maantaynu tahay inaan intaan qof qof u taageero kuwaas iga daa iyaga. Nabadiyo nolol hol baynu sugaysaan, hore u soconna. Intaasaan usii daynaya iyana yaana sii badin. Waa ciyaaraha iyo caawa waxaan rabaa inaan aado ciilqabayaasha, cuqdadqabayaasha. Waxaan idin weydiinayaa, Soomaaliyey ama beesha aan ka dhashay, Hawiyey, Khayre markuu ka baxay meesha siyaasadda maxaa looga aamusay? Aawa Farmaajihii la cayrsanayey yaa gadale Farmaajo yaa quran dhurwaaga aawa kuwa murugsaday ee Hawiye hawiyeynayna maanta ee haadaanta kusii dhacaya doqmaha yaa xageed socotiin waris ya aaway nimankii Farmaajo cayrsanayay? Khayrna markuu meesha ka baxay shibey shib helay kala la galay. Aaway durbaankii isaga ahaa? Hawiye, Hawiye, aawa Hawiyihii shalay haddii lay ku roya belada dhigayayo haddii lay daba horta ma laysla aamuso? Yaa la diidanaa? Jel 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 merisati o mere hati jel ja in Hindi lagu heesa mooyaane miyaa nafso ya awa hindigii lagu heesayey gubataa kaahe soo ma? Hadalku idin kala caddaado. In badan baan idin iriyo ood maqli kari weydeen. Ar waxa wiya ma jiraan. Soomaali ma ahaana oo Ilaahayna ma taqaanaano, Rabbi ma taqaanaa, Rabbigiina ma taqaanaano, Soomaalida ma garab qabsanaa? Ya Hawiye maxay ah madarki marka maxay magaceedii maxay ahayd? Gorgaati, gorgaati, waa iska aabara inaa inka hooseysa iyo wax aan la aqoon. War Gorgaate waa niman adilay ku reey ma dhibaan, waa niman goba oo la yaqaano oo Soomaalida ka gobsan oo uma baahna cidna uma baahna. Gaf baad u geysateen. Waxaan leeyahay meel wax laga wadana ma taqaanaan. Ee waxaan leeyahay inta ardaf ardafta iyo doqonnimada iska daysaan waxaad yeeshaan Soomaalida wax la qabsada. Intaasna iyadana leeyahay. Waxaan rabaa inaan usoo noqday ciilqabayaasha. Galabta waxaan arkay mid la dhihi jiray Qarax Quute, wuxuu soo qoray tacsi, Khayrana dushuu ka soo saaray. Markaasuu yiri Khayre oo wadnuhu istaagay. Waa taqaanaa Qarax Quute. Markaasaa gabar soo wacday Mursadaa, alla abo, waxaa la yidhi Khayraa dhintay. Waxaan idhi hadduu dhintay dhinaa dhintay, maka badanaa dhintay. Markaasay tiri Maya abowo, wallaahi bilahi watala waan yaa anna markaasaan inta arkay meeshaan inta ku arkay waxaan ugu qoray wixii Alla i baray. Way garan kartaan daar socdaal intaas arkay wixii Alla i barayaan ugu qoray. Markaasuu daliid gareeyana uu ka saarayo. Wallaahi wallaahi ugu bilaahi watallaahi wuxuu kusoo qoray Khayre oo dhintay, tacsi wadnaha istaagay. Wixii Alla i baran inta ku hurgufayaan saasna iska iri ilaa Alla i baray. Adduunyada qofku hadduusan qof walba intu walaalnimadu qiimo ma lahaa haddii aysan qadarina la socon. Walaalnimadu xabadda yuhuudigu kugu dhufto iyo midka kula dhashay iyo midka kula waxba kuma kala duwana. Qarax qootaa soo qoray kii waa lay booray. Aryaa ma lagu booray? Ha, waa lay booray. Saa lagu booray, saasaa lay booray. Kii ninka wareysaay war meesha hadday hawiyenimo noqoto ma rabno annagu Hawiye ku faana dumarkaan iibinaa, dalgad, badgad, diingad, dumargad. Kuwa kalena waa la qabaano, Cumar Cabdirashiid iyo Deni iyo ninka la dhihi jiray Cabdiweli Gaas iyo waa la qabeen, iyo Muuse baalka muxuu ahay, Muuse Biixi iyo ninka la yidhahdo dili ku ron yahay Siilaanyo iyo waxaan waa la wada qabay. Uskaga waa la wada qabay, weliba gabdhaha 4.5 aa loo qaybsaday. Somaydaan garan. Laakiin nin waliba wuxuu xaq waxaa ku waajiba inuu intiisa inuu buuryadiisa gooyo. Laakiin mid adoo buuryale inaad faanto sax maa, ku faani mayno. Hablahaynu iibsanaa haddaan xataa Hawiye noqono, hablahaynu iibsanaa ku faani mayno, baddaynu iibsanaa ku faani mayno. Kuwa kaleetana inay ka faanaan iyagaa laga rabaa. Somaydaan garan. Anigu macquul maaha inaan ku faano ceeb iyo xumaan iyo dhaqan xumo iyo diin xumo iyo liidanaan, laakiin wanaaggan ku faanaya. Goormaan faani karaa? Markaan waxa xun diidan faani karaa. Markaan waxa xun ku faano, walaashay baa dhila ah, walaalkay baa iibiya dumarka, adeerkay baa haddii kule badaha iibsada, waxaasu faanna ma noqdaan, dadna kuma faani karo. Waxaa layskugu faanaa war maxaad qabatay, sida Khayre iyo Farmaajo kale, taasaa layskugu faanaa. Anigu waxaan taageersanahay nabad iyo nolol, shaksi ma taageersanayn. Waxaan taageersanaa ama taageersanahay nabad iyo nolol. Dadka la yidhahda xaqiiqiga ah ee nabad iyo nolol taageerana waxa ay taageereen mabda' keliya maaha, xataa ficil bay taageereen, afcaal bay taageereen, waxqabad bay taageereen. Haddii Khayra meesha ka tago ama Farmaajo ka tago, waxay qabteen miyaa meesha ka tegey? Wixii ay qabteen miyay ka tageen meesha? Maya, kamay tegin, meeshii bay weli yaallaan. Si anigu mabda'aasaan weli taageersanahay, waxay qabteen baan taageersanahay. Walaa Khayre walaa Farmaajo, dowladnimaan taageerayey, waxqabad baan taageerayey, dal baan doonayaa, dad Soomaaliyeed baan doonayaa, xorriyad baan doonayaa, wanaag baan doonayaa, dadkaygaan doonayaa. Taasi marka waxa weye waxaan ku raacnay baa shalay intaas ahaa. Intii miyay meesha ka tagtay? Khayraa xun, khayraa waa kuwa nabadee noola sheeganayo oo qabiilaysan oo mariixaanaysan oo mursadaysan oo doqmo ah, linta hooseeya, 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 hooseeya. Abra'ina adigu meelgee macnee abra'ina. Anigu ma fahmin kolley qofaan ahayo. Abra'ina luuqadaas waa la soo rayay. Hadda Gini Konakriga ku maqan tahay. Muuse beri tegay, Muuse Bixiya beri tego, isagaa leeyahay waar kelmadaas macnaheeda bal nolosha isagaynu leyn soo garan. Ficilkii ay ka tageen baynu taageeranayo, taariikh u leeyihin. Hadday kala ma igu tagaan, waxay anagu aan raacnay baa meesha yaalla. Maxay tahay waxaynu raacnay? Gabray eryeen baynu raacnay, hawadanay soo celiyeena waa taallaa. Gabre ma dalkii buu joogaa? Hawadii miyaa la ceshtay? Soo ma joogto? Taasaynu taageernay. Maxaabiistii xabsiyadii baa lagu celiyey? Maya, soo xabsiyadii lagama soo dayno, iyagoo xora ma joogaan. Taasaynu taage wixii ay qabteen baynu taageer. Isbartiibadii miyaa haddinay ku reeyahay haddana AMISOM intay kusoo noqotay oo geeda ka baxeen bay meeshii haddinay ku reeyay iyadoo dhir la joogtaa? Maya, soo ma dhisno, lagu ciyaari maayo. War taasaan day ku taageernay. Hadday baxaan iyo hadday joogaan, anagu mabaadi'doona taageersan, wixii ay qabteen baynu taageersannahay, weligoodna taariikhda u gelay. Maxaa ma qof baan taageersan mise taa halkaasaan usii danaya iyo hadallada abarayna. Waxaan rabaa marka ciilqabayaasha aan usoo noqdo. Qofku markuu ciilqab yahay uusanna waxba ka aarsan karin, neecda kama taga iyo nacasnimada ha aarsanin ee ooyin la taagnaaw, haddana faan ku darso. Waa mushkilad inteeda. Waa tii aan lahaa rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanaya, niman cabanaya oo ciil qaba oo cuqdadii jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuule wada caaq ah, canaanyo iyo rag ay cudur ku tahay, nabado cayngooyo oo ciidan shaydaan ah oon dariis cisaynaynin, munaafaqada cida laysku diro iyo camuulu shaydaanka bililaqa cantug calaf u tahay iyo guri cidaad hayso, cayr dagaag ah oo aan cashayn, coodna laga dhaarshay, oo xabag cadaad iyo ku nool garas la coodcooday, weer calaan iscoofaariyey oo caasha kor u taagay oo libaax cidiisii is yiri caawa kaga yari giig dheh buu isleeyahy mogta. Markaas Khayraa Dhintay oo libaax codkiisii is yiri caawa kaga yeeri, kiyon codkiisii bedelin waagu ku caddaaday oo cuuc cuuc ah intii u lahaa cunihii boog yeeshay oo aan cid loo dhiga la arag. Sow cajaba maaha? Ma la dhacay ilan nafna male kaga dhimasho dhawaa diliif dhawaa madooliya, diliif dhawaa madooliya, diyowba qoorta igelshe ardiliif dhawaa madooliya, diyowba qoorta igel. Wuxuu dhimasho dhow ahoo af dheer ahoo gardaran oo wax iska dhicin yara oo hablaha ragga usoo diray oka. Waxaa qosol leh maanta waa ciilqabayaasha. Waxaa qosol leh maanta waddan maraya al war wuxuu hadday cuqdadaysan yihiin oo aysan waxna iska dhici karin ilaa neec nacas nacallaa ku yaal yuusana kula dhalan, nacas nacallaa ku yaal yuusana kula dhalan. Hadday doqoni kula dhalato, muxuu yidhi ninkii? Doqoni hadday kula dhalato maxaa la yeelaa? Markaasuu yidhi waa laga, muxuu yidhi horta? Wuxuu yidhi ha u baahan. Markaasuu yidhi haddii ay kaa xoolo badato ka waran? Markaasuu yidhi ha weydiisan waxba. Se hadday kula dhalato ka waran? Suu yidhi ka gur doqoni ka guuris mooyaane gacashi ma laha. Maanta meel baan maraya, waddan maraya, magaaladan u socdaa. Waa igu wallaahi, wallaahi inaan been idiin sheegin. Baryahana waxaan ku arkayay Facebooka, waxaa la yidhi afar nin baa sheekaysanaysa, labaa malaha i taqaana. Markaasuu yidhi waa ciilqabayaashii. Markaasuu yidhi ninkaas meeshaana maalin dhood lagu dilayo, waa maqlaa meeshaan anigu waa salaam, waa Soomaali, waa salaam, waa dhaafay. Markaasuu yidhi waa la dilayo, meeshaana lagu dilayay, waa ciilqabayaashii moogta. Markaasuu yidhi yaa dilayay? Midaa weydiiyey, waana dhalinyar nimanku. Markaasuu yidhi halkaana naaga ku dilayno, naaga halkan ku dilay. Ani naaga hadday dili tagaan waaba iska ogolaan lahayba, laakiin maxaa loo heshanayaa mataqaanaa? Waxaa loo heshanayaa been baa la doonayaa in awood laga dhigto, xoog laga dhigto iyo khayraad dhintay iyo haddii lay ku royahay maxay haytay dekedaa la dhiibay oo Etoobiya la siiyey iyo waa dhaqanadii moogtahay. Markaasaan maqaayad meeshaan galay, waxaan isiri istaag, istaag ee dib ugu noqo. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi. Waxaan isiri haddana waa bac, waa ku caayayaan oo waxaa lagu oranayaa waa bacaysan yahay, iska gudub. Maqaayadan galay, waa soo noqday, dibaan intuu soo noqday baan hees qaaday. Hono hono hadal maaha hadal kiyaa sii jeesta. Marka kiyaa sii, maxaa la weheshanayaa? Marka maxaa la weheshanayaa? Waa been weheshi. Waxaanse leeyahay hadday naaga dili lahayn aniga waaba iska qaadan lahaa. Aniga naagana ima dilin, ragna ima dili karo, dumarna ima dilin. Ninkii soo dirayaa si doqonnimadeeda qaadanaya. Hablaha in suuqa inta loosoo diro ragga loosoo diraa ceeba, laakiin inaan inta saas u istaago nayaar edab yeesha oo dhaqan yeesha oo kana dhaqankeena mahay dhaqan yeesha, waa sharaf anagu aan leeyahay, waana meesha waxaan uga dhaqaaq soo maydaan garan. Dumarkana anagu ma dilno sida habar islaantii Biyamaal ee haddii lay kuuraya meesha la yidhahdo Marko inta toddoba ku kufsatay iyadoo uur leh, islaan uur leh oo moos safarsanaysa, inta lagu kufsado oo xabad lagu dhufto oo intay haysata laga qaato oo toddoba carruur uu sugayso, inta la kufsaday oo mobilkii laga qaatay oo xogaagii mooski gacantii mooska ahayd ee aysataa la iibsaday lacagtii laga qaatay, dabeetana meeshii loogu tegay oo lagu kufsaday laguna dilay. Dhaqankaas anagu ma lihin, hablahana ma dilno. Saasaan u fiirinaa, saan idhahdaa iskaga tagna naadab iyo dhaqan yeesha oo ay dhaqan waana ku faanaya samaydan garan. Sharaf bay ii tahay in inta raggu iska kay dhicin waayo oo dumarka oo maaragtay raggii soo diraan. Waxay ku fiicnayd waxa aan ka dagaalamaya inay ila gartaan oo sharafta qaataan, laakiin inta dumar laysoo diro, dumarku ii yimaadaan, dabeetana aan idhahdo maxaad leedihiin, weliba inaan inta sharfo oo soo istaago aan idhahdo walaalayaal maxaad rabtiin, oon isiri intay meesha jugjug isoo siinaan is idhahdo waa dumare meesha soo gala dhihin, ee aan sharaf inta u istaago banaanka ugu baxo aan idhahdo walaalayaal hay aryaa maxaad ka rabtaa, aryaa, aryaa maxaad ka rabtaa, aryaa, aryaa, aryaa naagahaad cayda warna maana na magacaa kuu sheegi maayo magacayga doofaarto xumeedoo saynib eedo na inantaa caayin adeertaa ah walaashaa ilaan qoladii sheeganayaan, qoladaydi sheeganayaan mugta hawi. Dabeetana idhahda yaare na horta suuqa kohoyda inkaar alle idinku riday, edab iyo dhaqana yeesha. Dabeetana aan ka dhaqaaqo, ilaan Ilaahay nin buu iga dhigayo kuwii dumarka ku kufsanayay, islaanta uurkale kufsanayay, Ilaahay igama dhigay inaad xabadana ku dhuftay. Waa taariikh la yaqaan, waa taariikhaysan qofna inkiri karin. Soomaaliya way sogtay. Marka arrinkaa waan ku faanaya, laakiin waxaan leeyahay war waxaasaan anigu idiin diidanaya caloolxumada iyo cuqdada intay iska daysaan ciilqabayaalow waxaad yeeshaan war gobonnimada ka ega, gunnimo laguma faanayo. Haddaan Cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba way igu celin ciyaaraha. Haddaanay dan naga tegayn, soo inaan xerada ku celina maaha, inaan ilan xeraday kasoo baxayaan hadba doorshaankan xaarka dilandalaysanaya inaan dib ugu noqo inkaan alla kugu ridiye oo aan meeshu ku celisho, soo maaha? Ma doorshaanaa la celi karaa hadba isagoo xaar dilandalaysanaya banaanka ula soo baxaya? Saan leeyahay noqo, balaayaha ku qaadee, ku naqa xeradaada kaaga darane. War qofka kuwaaninaya ee wanaagaaga jecel waa laga leexdaa. Naagaha arya naagihiya soo aad, war naagta ninka soo diray, war anigu ma naagahan anigu kufsadaa mise naagahan dila anigu? Ya ma dadka ragga dumarkoodii inta soo diray ay suuqa kowda habeennimo taagan yihiin, iyagoo weliba dilay ku rayahay habra ay ka dhamaatay, ma kuwaasaa ku ceebaysan mase ninkii inta loo soo diray inta hor istaagan yiri adabaya dhaqan yeesha kee ku ceebaysan? Ma naaga aniga yaa rag yaa dilay aniga, yaa gacan saaray, yaa se gacan saari kara? Meeqaa igu teedsan ragga, meeqaan dhalay, meeqaa ila dhalatay, meeqaa ii joogta? Anigu say kumaanahay daar socdaal sumiye. Aryaa naago sow ceeb kuma ahan qofkii hooyadii iyo ina adeertii suuqa kowda habeenimo aynan ku qabsatay. Dhaqanka dhulooyinka lagu yaqaanaa naagaha dumarka ku qabqabsada suuq. War maxaynu ku naqaanaa Soomaaliya haddaynu nahay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, dumar suuqa rag ku qabqabsada, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaynu dhaqan ahaan u naqaanaa? Kuwa jirkooda iibsada saasaynu doo u naqaanaa. Naag dhaqan loo inta nin raga suuq ugu tagto kuma qabqabsan karta hadday dhaqan iyo diin iyo asal leeda. Marka in la sheeg sheegaba waaba lagu faanaya. Aryaa gabdhiyaa intuu tagay, aryaa naaga. Haddaan is iraahdo cibaadayso, waa intaan masaajidka ku maqanahay, waa inaad afka qabsataan, edab yeelataan, waa inaadan isla ogado oo dooran haddii doono. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta cimaamada meel saarto oo shaatiga la baxo, funaanada la soo baxaan leeyahay, anna way kane xaad ismariseen xaar anna kaadi yah. Aryaa naagaa dilay naago, aryaa naagaa dilay naago, abra ina abra ina luuqadaha aan qoraba maba aqaan ba anugu. Qarax quute iyo waxa lamidka anigu waxaa balaaya ha qaadee. Caqliyan firi, haddaad nin la dagaalayso, firi siyaasadii iyo waxaan kala saari lanahay taytalka, waxaan kala saari lanahay taytalka iyo waxaan kala saari lanahay waxa la yidhahdo, ma garanaysaa, iyo abtirsiyadan kala saari lanahay. Wareer haya ninkan horta Farmaajo looma dan lahayn oo Farmaajo markii Khayre markuu meesha ka baxo, waa taas afka la wada qabsaday, waa taa shibay shib. Marka igu badneed waxaa laga tuugsanayay daniya, waxaa la weydiisanayay ra-iisul wasaare nasi walay dad kala ragsan oo dad kala dhaqan fiican oo kala diin fiican oo kala asal fiican oo kala ya laa ilaaha ila Allah Maxamed maanshaba heestanu meesha timid. Warbalga goorma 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 garasho laga tegay, garan maayo bahalkee talowyahana kala gura ya warbal gaabso dhererereren oo joog dharidhadharan, geelana ha ceebayn, arigana waxau ya aab anaa yaabay. Waxaan rabaa haddaad xataa walba taytalkii iyo aad kala garan la'dahay iyo abtirsiinyada ood Khayre u aragtay, qabiilkiina ha noqdo. Anigu markii Farmaajo imanayay, markuu yimi oo uu madaxweynaha noqday, ninkii ilaa waxaa la yidhi ama afeef, ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa afeef buu dhigtaa. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, saddex shay baan anigu weydiistay Farmaajo markii uu madaxweynaha noqday. Kow, duqdii beladaahiyadoo inta ilmada noo qabtay, "Go to school," Maryan Qaasim baa noo ilmaysay, waa imarsiisatay inay musuq maasuq iyo wax taqaan u maleeyihiin, laakiin balaayay la joogtay, Xasan Vijay Kumar iyo la joogtay, wax iyo meesha ku baratay, mogtahay waxa aad la shaqaysta was barahaysiin, dhaqankoodaad yeelanaysa. Kow, waxaan idhi madaxweyne hambalyo, Maryan Qaasim noo soo celi oo ra-iisul wasaaraha aad keeni doonta kala hadal. Laba, reerka anigoo aan ka dhashay ee Hawiye la yidhaahdo oo 4.5 marka wax lagu qaybsaday ay adigu ay tahay inaad keento ra-iisul wasaarihii oo 4.5 kii ilaan reer walba meeshooda haystaan, Murursadaha ka dhigin. Reerka anigu aan ka dhashay waa ku baryaya, ha ka dhigin, sababta oo ah aniga waxaa ila dhashay walaal saddex aan qani ka ahay, saddex aan qani ka ahay, fakri ka ah, saddex anigu aan qani ka ahay, fakri ka ah. Anigu walaalahay waa qaan, soo maad garan. Kow, waxaa idhi walaal jeclida walaalkay ka fakriyaa jira, anna qani baan walaal jeclida ka ah. Laba, xeshoodka iyo dhaqanka walaalkay ka fakriyaa jira, anna qani baan ka ah. Wadaniyadda walaalkay ka fakriya ayaa jira, aniguna qani baan ka ahayo, taasaa i deeqda.
Walaalka inoogu dhiib. In wax socdaan baanu doonaynaa, dalku dhaqaaqaan doonaynaa, isqabqabsi iyo kuleetiya iska iyo aryaa anaa rabaa ma rabno, anaa la wadayo iimaan leh, walaalkay iigu dhiib. Markaasaan leeyahay walaalkay daya hawsha noo wada hobayahiday. Markuu la gadaal ula dhacaan leeyahay walaal toos, markaasaan wadaadka la qabanaya saas anaa ileen intaba ileen anaa ka qaniyo, walaalkay waa ka faqri. Farmaajo tiisu go-aankiisu gaaray kanuu ka dhigay. Anigu marka waxaan aaminsanay inay title tahay oo aysan uusan Khayre isku tolaan nahay, waa marka ay abtirsiiyay qaaraan noqoto. Laakiin shaqadani waa shaqo Soomaaliyeed. Waa igu wallaahi igu bilaahi, Bruxelles isku aragnay, shilin lacagana ma weydiisan, kamana qaadan, isagoona ima siin, sababtoo ah shaqsi iimaan leh oo damiir leh oo xoolaha u hayaa inay xoolo Soomaaliyeed yihiin ayaan ogahay, isagoona kolley ima siiyeenoo de waa nin haddii lay ku roon yahay dhaqan leh oo yaqaana system iyo dowladnimo u socdo. Boob nin meesha u joogay maaha, lagumana faani karo nin wax booba. 45 qofood baa villada ka shaqaynaysa, markuu tagay 10 uu kusoo reebay. Waana ku faraxsannahay, happy-yan ku nahay hadday reer noqoto. Aniga hadday noqotona happy baan ku ah. Afeeftaasaa ii horeysay aniga soo maydaan garan. Waxaa la rabaa marka Ilaahay ma kama dhigin nin reerka anigu keenay. Wixii ka dhacay dawaatii la ogaa, iimaan la-idii intaan ka digayay baa timid. Isaga lama soo aadi karo ee Farmaajo la aaday. Farmaajo waa ee habeenka horena berigi horena baridaa laisla dhacay. Farmaajo ii geeya, Farmaajo xalay ma seexan, waa soo jeeday, bururuq khayr khayr hala keeno. Aryaa waa daba daba abra ina abra ina luuqad aynaan aqoon. Anigu waa aqiin, anigu waa aqiina luuqadda, laakiin dadku ma aqoonin. Waxay moodaan in Farmaajo ayuu dan lahay. Wallahi inaysan dan lahayn iyo billahi taala. Waa walaalkii anu shalay waxaan lahaa, war walaalkii anigu waan aqaanaa, war iimaanku fakri ka yahay, war walaalnimadu fakri ka yahay, war diinta iyo dowladnimadu fakri ka yahay, ama wadaniyadda ee isaga noogu dhiib. Aan anigu la riridey, anaa lasii riicayo. Hobaya hidoy, walaalkay daya, hawshan noo qabo, hobaya hidoy, hashamaandeeq yay haraadine, hobaya walaalkay day. Markuu gadaal u riiqdaan leeyahay kac walaal, walaal, saasaan la hor. Laakiin walaalkay aryaa keen, aryaa waa dambe, aryaa xanjo dhegdheg, doqonnimo, iimaan li'i, xishood la'aan, walaalnimo aqoon la'aan, iimaan waali iyo qababac. Haddana waa ujeedaan hadda aryaa daniyow, walaal macaan, walaal kursigeen, walaal nooga qaad Farmaajo, barka la idinku dhufaya, xishood daraa. Ma waxaasaan ku faani karaa? Kursigii kaliya oo reerku noo hayana inta ninkii fadhiya inta kursigii laga kiciyaa la orod shaa noo soo karay, asaa Dani ku fadhiista. Kow nin Mursala ku fadhiya, ninka la yidhahdo Cabdi Xaashe ku fadhiya, waa nin Isaaq aho Sacad Muusa. Laba, kursiga labaad Abshir Bukhaari yaalo, waa nin Hawiyaho Habar Gidira. Kan saddexaadna waa nin Raxan Weyne. Kii Abshir Bukhaariya inta laga kacsadaa inta la fadhiistay la orod shaa noo soo karay, asagoo shaah soo laalaatay, aryaa shaahi waa kan. War waxaas maaha waxa lagu faanaa, waxa lagu faanaa. Muxuu sameeyey marka? Muxuu sameeyey? Dadkii asaga taageersanay Khayraa dhintay. Horta alla dilaa dhintaa, alla dili baa dhintay, Khayraa dhintay, wadnaha istaagay, habaarta habaar kuro maxaastara la taabtaa la rabaa ya adeer gacaliya. Anigu waxaan dhihi lahay war nin walba hawshiisa aan loo qabtay, nin walba shaquu ku fiican yahay, sariira xambaarista iyo haddii Ilaahay kuu roya camba dhuuqista iyo camba rarista iyo nin walba. Maxuu yiri? Anigu waxaan dhihi lahay in Odowaa iyo dadka hadda raba inay ummad hor keenaan, horta shalay ha idinkugu ekaato. Daraad daraad meesha Xasan muxuu ahay madasha ceebta Hawiye meesha la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, madasha ceebta Hawiye meesha la yidhahdo, shalay waad arkayseen ina Odowaayo rafanay delef delef delef. Aryaa waxaa yimid Daniyaa yimid, salaan dadka fadhiga uu ka kiciha fadhiga, salaan abo, salaan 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 kaga daranay. Markaasaa lagu leeyahay qul huwa Allahu axadun Allahu samadun lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aayad Qur'aana iyo xadiisay soo qaadanayaan markay munaafaqaday tagaan. Baarka balaaya idin goysay. Maxaa diin ilaahu diin, ilaahu diin reer hebel ha igu halaynin, rabbi raxmaanu, ilaahu diin reer hebel ha igu halaynin. Waxaa yaab la marka war waxaas maaha. Waxaa la rabaa ninkan aad bedishide yaad ku bedelay? Ma ninkan gacmaha dhuuqdhuuqa faraha dadka ka dhuuqa aad ku bedelay? Dani inta laba farow iska tiraa, ilaan corona virus aa jira, farayay dhuuqayaan, balaaya idin dhuuqdhuuqday. Aryaa Daniyow, war fartaan ii daaye bal. Ya muxuu yiri horta? Alla soo ugu jeesjeesaa idishay, wallaahi iyo bilaahi, jeesjeeska Jees jeeska yaa laa ilaaha illa Allah. Ceeb Ilaahay idin dhiga, maxaa ceeb la taagan yahay? War walaal, haddaad iska dishaan xaggaa laadaysiin baarka balaaheedu ku dhufatay. Yaa anigu waxaan dhihi lahay, nimanyow, caseeyayaashana layska ado, kabahan ha layska caseeyo, waa dhaqan la yaqaanay. Dameerahan ha layska wado, waa dhaqan la yaqaanay. Halhalkoo fanaanan ha layska yeesho. Shalay waxaan arkayay anigu dadka ninkii ugu fiicnaa oo aan arkay, ninkii fanaankaayo ahayo maqaasiinka ka shaqaynayay ku yiilay meesha la yidhahdo Yoobsan, oo Cali Qarax Quute iyo ninka la yidhahdo adeerkooda hay baalka cawaa sheeg inuu Odawaa gabar Faaduma la yidhahdo jeclaaday oon darisahay oo isla reerka ah. Marka waxaa la rabaa gabadhiyaa la jeclaaday. Marka waxay tiri, nin gormaad jeclaatay? Waxay tiri, marka koraan kaa fiirsan jiray yuri. Isagoo yiri gablam laa ilaa ma jeclay, isagoo gablam saana kuu jeclay saan. Waxay tiri, hadda ma jeclay, gablam saana kuu jeclay, xaggaad ugu barat? Anigoo maqaasiinka foodaya albaabka ka fadhiyaan kuu jeeday yuri, camba cunaho maaha. Berigii dabarsamaadka dadku iska ladnaayeeno cambahaasaa la iska dhuuqi jiray. Ninkii hees uu sameeyeeyo de waaba tii la ogaa, ana laxanaan u saaray. Ya waxaan ahay fanaan weyn, wax gabadhii u heesaa moogta. Waxaan ahay fanaan weyn, Farax Faarax Rooble, orodkiyo fagaartana baxda fooda uga jira, baxda fooda uga jiro, fodaan la geli karin. Xagga moogta annaga banooni iyo meeshaan isu baxna, xagga orod leela isu baxaa iyo legdan. Ya markaasi tiri, xaggaad ugu baratay? Asagoo yiri maqaasiinki foode ma wuxuu yiri anna wuxuu yiri faduuliga ma joogte, faduuliga ma joogte, anagoo banano camba falaaqsanayno maqaasiinkii fooday aynu wada fadhinaa baan Fadumoy ku eego, feerbayga jabano, feerbayga jabano, Faadumoy adna Faadumo. Inay la heesto rabaa mogta. Waxaa u qabaa in wax dhamaba isagu markaas waxaan maaragtay iyadoon inay hore ka heesi karto dhowr jeer oo tiyaatarka iyo gabdha iyo niman iyo naaga isla heesaa u maqlay. Marka waxuu qabaa isagu hadda u heeso in gabadhuna soo celin karta maogta. Ani wuxuu yiri waxaan ahay qabyaaladu ku shukaansaa, qabyaalad ku shukaansaa. Waa waxaan hadda ra-iisul wasaaraha qabyaalad lagu raadiha oo wax walba qabiil lagu raadiha, oon ehel lagu ixtiraamayn, oon walaalnimo lagu ixtiraamayn, oo waxaan ahay fanaan weyn, Farax Faarax Rooblah, orodkiyo fagaartana foda aan la geli karin, baxda fooda uga jira kulaha. Markaasay tiri, xaggaad igu jeclaatay? Tiri isagoo yiri farxad ma, wuxuu yiri farxad maalin weyno, farxad waa farxad maalin weynon, maqaasiinkii fooday amba falaqasanaynan, Fadumoy ku eego, feerbay iga jabaano, ku faduuli maaye, fataxada iga ho, fataxo uma rabaa inuu ku meersado, fataxada iga ho adigoon ya waradeeru gacli inta cambihi la iskaga noqdo meelahaasna cambe falaqsanayna la iska yidhahdo. Dadka eheladan ayaan la haaraamin. Haddii lay ku rumeeyo marka ugu horreysa edaba la yeesho, haddii kale cabasho ha la gala. Haddana cabasho, faduul iyo cabasho iyo habaar iyo khayraad dhintay iyo niicda meesha ha la hayo. Haddii kale ehelnimada iyo walaalnimada horta waxaad ogaataan, wallaahi bilaahi talaahi, mar allaala markaad xerada kasoo baxdaan aad xera taraartaan, anna oodan inta soo qaataan kusoo jiida albaabka waa xirayaan. Sow xeradu meel laga baxa male. Ooda haddaad ka qaadaan, Ilaahay baa ilooga anna dhacantaan saaraya dhab saan leeyaho. Waa tani niici bay baratay iyo faataabaqle. Aryaadaan sagaala naaga dilay, naaga dilay. War waa runta, anagu hadday xataa ay dili lahaayeen anagu naga dilo. Sida gabadhii haddii lay ku roon yahay Marko inta lagu kufsaday oo shilimaadka ay haysta laga qaatay, iyadoo uur le weliba oo ilmo yaryaroo toddobaha guriga ku sugayaan. Dhaqan aynu lahayn iyo isir aynu lahayn iyo wax aynu naqin iyo wax Islaamku leeyahay iyo wax Soomaalidu leedaha maaha. Aniga mid iga ilaaliya, mid iga ilaaliya. Daahir Socdaal runaa ka buuxda, Daahir Socdaal run baa ka buuxda. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi aadan been inta la tillaabsatana aadan albaab ku jabsanaynina. See runtii baan wada hayaa, waa buuxaa.
Saasaan usoo hordhigaya fakaka yaan been laysu aryaa Kuwait mid hadda soo qoraya Kuwait, aryaa Kuwait. War maxaa Kuwait asiiliya soorbasidayay ahayd? Firi, soo dagaal ma ahayn Kuwait? Soo waa iga adkaata soo maa? Kuwait ahaan toddoba qabiil adoo aad iga adkaata soo maa? Haa, oo walaalo macaan miyaa la kala adkaan kara? Ma ceebba? Sow lama kala adkaan karo, laygama adkaan karo, ma aqoonsanay. Sow nimankanba dhibaan la yidhaahdo inta ku gumaadeen Gaalkacyo oo haddii lay ku raya hablihii kaa daba siday caanaha oo kaa daba siday saadka, sow inta kufsadeen oo raashinka ka qaateen dagaalkaas, ilan dagaal walba magacuu leeyahay. Sow dagaalkii soor kan waa Kuwait, kaasina sow ma ahayn siil iyo soorbasida? Yaa dagaal ku caaye? Maanaad dagaal ugu caayi kartaa ood dhihi kartaa haddii lay kuu roya waxaa la yidhahdo Kuwait? Miyaadan ka fiirsanayn marka aad ileedahay aniga Kuwait ileedahay? Miyaadan ka fiirsanayn waxaa kugu dhacay? Miyaa laga adkaan karin? Siil iyo soorbasidayay ahayd. Raxan weyntu nimankay kasoo adkaatay ee jabku kasoo raacay Baydhaba iyo adee Raxan weyn soo furatay ee aryaa Amxaaraana jebisay, Amxaaraana jebisay, niman kale ayay yihiin, yay ahaayeen? Halay sheego. War nimayow, war bal Ilaahay amarkiis, war bal dhigow daanyeer oo dabadiisii awalba guduudnayd haddana nabra ku yaalo nabradadayay. Wareedhe, war runtiibaa iga buuxda. Wallaahi iyo bilaahi iyo talahi badan xumaan inta la timaadaan diintaygu ilaa inaadan qori jebinaynin. Maxaan usoo galay anigu baraha bulshada? Inaad faaqda ka daysaan iyo aabare inah iyo waxaan la aqoon iyo been soo aydaan garan. Cidna ma gumayn kartaan idinkoo intani meel idiin talo. Ma jecli anigu cibaadaysaan islahaa, laakiin amaad meel tegaysiin ama dad amaad joogaysaan, ma joogaysaan. Markaad faataa baq la timaadaan, aniguna dhaq iyo baq la imaadaa, ilaan waa waxaas yah. Markaad faq iyo dhaq la timaadaan baan aniguna dee waxaan rabaa war maysu run sheegnaa. Baalkii muxuu ahaa? Ii sheeg. Lix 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 lix, maaragtay, 6 minute, 6 minute aa Khayre lagu eriyey. 6 minute, war 6 minute firi. Qofku ma ahan macnaheeda waxa lagu faana waa tanasul. Waxa lagu faanaa 7 daqiiqo soo maahayn? Wuxuu isku casilay soo ma ahayn? Ma ahan macnaheedu wadaniyadu ma ahan in la laayo dadka, ma ahan in la bililiqaysto dadka, ma ahan in la kufsado hablaha, ma ahan in la iibsado hablaha, ma ahan in badda la iibsado, ma ahan in lagu dhegdhego, ma ahan in madaafiic la isla dhaco. Laakiin gobonnimadu waxay tahay yaa reed hadduu ka seeraa 3 daqiiqa hadduu isku casili lahaa oo anigoo og meeshuu 3 daqiiqa markii maraysa uu ka baxa ficneed. Waa gobonnimo, waa tanasul, waa waxa lagu faano. Ma ahan maamulka iyo dowladnimada waxa lagu gaaraa kufsiga gabdhaha, iibka dumarka, iibinta badda, haddii lay ku madaafiic magaalada lala dhaco, magaalada iyo dowladnimadoo la baabi'iyo, dadkoo la qaxiyo, xabaalahoo la buuxiyo. Ma ahan gobonnimada iyo dadnimada iyo waxa lagu faanaa taas maaha. Ninka aad ku faanay, anigu kaasoo kalean ku faanaya. Haddaad qabiil ka dhigtaan, kaasoo kalean ku faanaya. Waxqabad baa lagu faanaa. Aryaa reer hebel weligood wax ma qaban. War adeero macnay waxqabad maya, weligood iyo allahood madaxweyne ma noqon ama ra'iisul. War adeero macna tiri Xawaadlan weli waxba qaban, ra'iisul wasaare noqon, dadkana waa ka wada gobsan yihin sababtoo ah dowladnimada ay taageeraan, dowladnimada bay taageeraan iyaga gugundhabay iyo nimanka la dilay ku royahay kasoo qaada dilay ku royahay nimanka la yidhaahdo, aan idhaahdo Dhulbaantoo kale, Leelkasoo kale, ummadaha dadka sharafta leh. Macnaheedu ma ahan maxaa madaxweyne ma noqotay, ra'iisul wasaare ma noqotay, macna ma samayso. Maxaad qabatay baa muhiima. Hablaha aynu iibsanay, badii baynu iibsanay, haddii lay kuu roon yahay ummadii ayaanu boobnay, dadkii yaan laynay, dadkii yaan kala qaxinay, xamaraan madaafiic la dhacnay, gabdhihii yaan kufsanay. War waxaas maaha wax lagu faana maaha. Taasoo kale faanku kuma jiro. Anaad waxaad leedahay marka inaad caydada rabto, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay. Fiiri ilmaada rol futadiina la eegaa, intaadan futooyinka dadka aadan aadina, maradan aad fayda midaadan ka wada qaadana la eegaa. Muxuu yiri horta? Maxay ahayd toy? Waxay yidhahdeen maqaar family, maqaar, maqaar family. Waa run. Gadaashayda xag maxay u jeedaan? Soo maqaar maaha? Anagu waa ku faanaa wallaahi, sababtoo ah taajir baan ahaa, maqaarka dhoofiya, maqaarku dalkeenna xoolaha ku badan, maqaarkooduna waa laga manaafacadsadaa, adduunyadana lagu iibiyaa. Bon iyo Baris iyo muxuu aha dilay ku ree, Bon iyo Baris iyo London iyo Roma markaan geeyo, lacagta markay soo noqoto, war yaa ii tirin jiray? Saad ku caysaa Anigu waxaan xasuusnahay gurigeena hortiisa lagu wari jiray intaasoo maqaar lo geel, markaasaa qaar noo yimaadaan waxa caytamaya eele haddii la kuree maqaar family ilaahay inta ina adeer gaclay carruurtii baa qadaysa. Haye ya shalow lacag iga qaada moogtahay ina adeer carruurtii baa qadaysa, suuga ma haystaan, suuga ma haystaan. Maqaarkaan aan xoogaha hilba hilba ahaan uga jeedaay aan ka gurto guraha yarayga jeexi nimankaan dhihi jiraan aniga maqaar ugu caya ka guro inta yaroo ku hartay ka guro ka gurubsa, laakiin maqaarka iga jeexi asuu muddo loo qoodaha hawsataa saas oo xaariya xaleef xaleef xaleef. Marka dambe qaaraa iga jeexa, markaasaa hadhowta lacagta xoogaa layga goosaa hebel hebelow balaaya ku qaada inkaar alla kuuri maxaad iiga jeexday? Waa aqaanaa marka kuwa jeexjeexa waxaan dhihi jiray dhulkaadii haddii jeebka wax ku jireen. Hadhow lacagta markaan soo qaato baan waxaan u imaadaa isagoo habaaramaya oo jidka markuu soo socdo habaaramaya, ilaahu xamar roob ha keenin, ilaahu ousan roob diin. Cirka maxaad roobka ugu celinahan leeyahay haddii lay ku roon yahay cirka beerka lagugu dhuftay kabihii uu rabaa inay boor yeeshaan moogta. Ilaan Xamar haddii aadan kabaha aysan boor yeelan moogtahay caseey maxaa la casaynaya ilaan boorba ma lehe. Hadhowtuu leeyahay marka markaasina war bala ku celinin balaaya ha ku qaada habaarka ka wad ilaahu xamar roobka waa caseeyayaashii waa kuwaan maqaar family iyo maqaarka aniga ku caayaya maqaarkaas gadaashayda. Hadhowtaan irahdaa marka haye waa hilibkii aniga waa idiin sheegayo waa tan maqaarka laga fiiqayo. Waraa dhacdoon gobayn dadka maarata dadka gobka lama taataabto haddii kaleto wallahi billahi tala shaarka lala baxaya asaan funaanadana ku daraynaa wallahi faqiya dhaqda meesha kala taga niic baad la timaadeen. Muxuu sameeyey marka kabe markaasuu imanaya adar hadham ku baalashaa waa la badan yahay weliba hal qabiil maaha wallahi billahi waa kala aqaanaa wallahi inaan iyagana kuwa kale naftirkooda day joogi waayaan aan wax dhac nama taqaanaan. Niyow wariyow yaa ilaahay yaqaano dadkan maaragtay taariikhda waxaanay hadda qubii qacday ku dhashay maba ogaba, laakiin aabbaha waxaa fiican in aabbaha uu taariikhda kaaga sheekeeyo, awowgaa kaaga sheekeeyo inuusan been aabbaha iyo awowgaa kuu sheegin awowgaa la gubiyey. Hadhowtaa kabii marka lasoo fariistay adeer ma kuu baalashaa sana maxaad baalashaysaa dee waaba kuwaas ilaan waa rays dhulkii boor ma jiro. Markaasaan haddana ilaan waxbaa nagu waajibe waxbaa nagu waajib waxaa nagu waajiba dadkan inaan noolayno ilaan annagaa wax u haysano waa cayr fara marane. Saanta soo fariistaan ka gadaal u degaan irahdaa dhegayso hadda maanta kabahaanu baalash ma lahane cirkaana ha naga habaarine bal soo fariista soo safta laflaf baa loo soo safanaya iyo reer reer guud. Markaas hadda anigu waa soo gaaray waa baar noobajanta waa baar koogaar waa 70 iyo talo waa saasaan inta loo waa baar adila kule jidda saas marka loo soo saftaan inta jawaanadii baabuurta kala soo degnaan waa tirsa lahayn moogta lacagtii. Markaasaan inta jawaana dhinacaas soo dhinaa saas idhaahaa dhegaysta farfariista meeshan carabka si fiican u qooya qaarkiin faruurta haso waxaan biijada lahood aragteen oo dhan faruurta laalaadsha qoy qandha ha ku dishay saa inta candhoof laga tiran taagta kasoo fariistaan saas. Anigaygaa yarka wargaas waa yaraaye kuwa waaweynaa tirin jiray laakiin naftirkaygu marmaraan maaragtay taaban jiray saasaan inta yidhahdaan nio berigaas ilaaha coronavirus naga badbaadshaba ilaa wadaan berigaas keen saan tira bilaabaa 1 2 3 4 5 16 17 dhag dhag 21 midaa qalala markaas la qoy qandhaha ku dishay carabka laalaadii carabka balaaya ha ku qaade 50 dhash dhash adacu biijan ka qaaday bahashii berigii hadhowto isagu qaan inuu kugu sheegto ilaahay ilaahay wejigii berigii waa saa idhahdaa ma ka qaaday haa waa ilaahay wejigii maarata ilaahay wejigii iyo kitaabka soma saa idhahdaa hadda ma magaad iga rabtaa saa idhahdaa anaa wax dhela kusiiya haa bal maan dhow orod bal dadkan biijada ku ridi jiray inay maanta maqaarkii aan tirsanayo igu caayaan oradeer ima qabato hadde wallahi aanay qabaniyo bilaahi iyo tallah wallaahi inaysan ninkan biijada ku ridi jiray carabkiisa lacagta ku tirsan jiray wallaahi inaysan i qaban saxna maa imana qaban kartee dib ha laygaga dago marka la arko abaalna ha lay hayo. Cayr dagaag ah oo aan cashayn coodna laga dhaarshay rag cidood ugaarsada cidood kuwa ugaadha rag cidood ugaarsada oo maqaar qola ku caayaya oo ciribta meeshay dhigaan cawshu ka hayaanto oo xabag cadaad iyo ku nool garas la coodcooday weer calaan iscoofaariyey oo caasha kor u taagay oo libaax cidiisiiis yidhi caawa kaga yeeri kiiyon codkiisii bedelin oo weli ceecdii haya kiiyon codkiisii bedelin waagu ku caddaaday. Habeen baan waxaan u imi hal Anigoo Ceelbuur ka tegay oo Galreeri u socdaa oo geenyo dhubad la yidhahdo wataa oo gartatab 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 leh baan waxaan u imid saq dhexay ahayd, waa 14aad bil ah. Saa waxaan arkay hal baa dhulka taalla, weer baa jaqaya, caalmadow, weer dawac. So waan raqay, waan raqay. Anigu marka waxaan isweydiiyey, war hashaan siduu u dishay bahalkan? Ilaa waa hal baktida. Waa sida dowladnimada Soomaaliyeed iyo beri dhaweyd iyo 91-kii wixii inagu dhacay. Yaa inta ka dhergiyo, markuu dhergay wuxuu iska dhaadhiciyey hasha adaaba dishayba, libaax baa tahay, adaa dishayba hashan. Anigu sidaan u taagna meeshaan u socda waa ilaabay, halkeen saan u saarna, saan saas u fiiriya. Warnihi how bahalkan markii uu dhergay 12kii habeenimo markay tahay buu caasha kor u taagay, libaax adaaba dishay. Soo dhunta kor u taagay, wuxuu isleeyahay marka caasha kor u taagay sida libaax u dhawaaq, hashaba adaa dishay, sida libaax u dhawaaq, ha dhawaaq. Suu inta iskala bixiyo, futada dhulka u dhaweeyo, labada garbood kor u qaado, lugaha hore kala dhaqaaqsado, caasha kor u taago, bulbul iska kiciyo, bilaabaa giigdhe. Markaasuu haddana istoosiya, suu yidhahdo waa qaladaya sax. Suu haddana istoosiya, inta garbaha haddana saas yidhahdo, dabada dhulka u dhaweeyo, qoorta kor u taago, haddana giigdhe. Markaasuu haddana markaasuu sow un cuucdaa u hayay. Waagu markuu beryana moogtahay bahalku waraabaha iyo baalahu geeday hoos galaan. Waagiyaa ku caddaaday kiyo sidii oo cuucdii haya, dhuuntuna xanuunay. Bahalkii markaan saas u fiiriyey iyo niman iila dhaqan ekaaday, yaa walaahi bilaahi talaahi, annagaa dilna, annagaa dhowna, annagaa cuna, annagaa qarxina, annagaa yeelna, annagaa yeelna, waanaa dilay, gacmaa noo duuban, kabaa nagula duugay fararaq ya wax un saas kugu daran. Maqaar maqaar family dafaar family, 6 daqiiqo, 6 daqiiqa lagu riday, Khayraa dhintay, nyanyawaana daniyo ra-iisul wasaare noo raadi iyo wax aan loo joogin markaan arkay, iyo faaqda faq iyo dhaqda markaan arkay inaan bahalkii ugu soo dhacay, walley iyo bilaweerkii baa ugu soo dhacay. Ceyr dagaaga oo aan cashayn, coodna laga dhaarshay, rag cidood ugaarsada oo maqaar qola ku caayaya oo xabag cadaad iyo ku nool garas la coodcooday, weer caseeyaha raggii noo ahaa iyo kaba cilaameeye, weer calaan iscoofaariyey oo caasha koor u taagay oo libaax cidiisii isiri ca'wa kaga yeeri, kiiyoon codkiisii bedelin waagu ku caddaaday oo cuuc intii u lahaa cunihii boog yeeshay, war oo aan cid loo dhigan la arag. Sow cajaaba maaha. Aan leeyahay waxaad iisoo wadiino warinaad hore uga calaya, waxaad yeeshaan ninkaan ha qabqabsanina, reerkana ha qabqabsanina, Soomaalidana ha qabqabsanina, ee wax qurux badan oo meel mari karaa keena, ha la keeno. Annagaa dhowna iyo annagaa kufsanay iyo annagaa bililiqaysanay iyo annagaa isbaara dhiganay, war waxaasu ma soconayaan. Dowladnimaan rabnaa, ummadan nidaam qof leh ha la keeno. Laakiin ninkii faraha dani dhuuqdhuuqaya shalay xaggee la geeha? Dani isagaa daba dhilifa, nin faraha u dhuuqo oon istaraasho maaragtay u noqda, farihiisa u noqda oo dhuuq daniyo walaal, iyo mid shaah soo karaya inta kursiga laga kacsado, kursigiisa inta la fariisa, orod shaah noo soo karay diyaarkaa laacdaay ee isagoo ya iyo maaragtay waraysi ah waa lay booray. War adeero, siyaasada waa lay booraya, ma rabna eh. Siyaasad hufan oo sharaf leh oo walaalnimo leh oo diin leh oo dhaqan leh oo aan musuq maasuq lahayn oo akhlaaq leh hala keeno. Edeb darrada iyo aflagaadada iyo gafafkana hala joojiyo, iyo dumarka ragga loo soo dirayo ee haddana weliba lagu faanayo dhaqan xuma, dhaqankiinba as haddana lagu aryaa naagaa u tegay, naagaa ku war. Aniga hadday naaga dilaan, naaga waa ogola. Aniga hadda naaga imama dilinba, waa cidlaan kaga dhaqaaqay. Dhaqan xumadaasaasa wax lagu caay firi. Ilaahow rabbiyo, ilaahow rabbiyo, ha igu kalifin in aan inta arko gabdha hadda reerka anigu aan ka dhashay. Soomaalidu way isu reer afaantaa. Ilaahow gabar Murusade oo nin suuqa ku haysata ilaahow hay tusin. Rabbiyo raxmaano, rabbiyow hay tusin, ilaahow hay tusin, ilaahow hay tusin. Waa wax laga coodibilaysto oo wax laga xishoodo oo waxaan dhaqan ahayn, waa wax laga yaabo. Iyo mid dumarka iibinaya oo odhanaya Daarood ka iska dhiciya qabyaalada, qabyaaladdu waa fiican tahay, qabyaaladdu haye aryaa waa dabaweyn tahay, berida iyo lugta ku taalla waa dhegaysateen, daaca shaydaan, daaca ibliis waa dhegaysayseen. Aryaa waa Saleebaanku iyo ina tirayaa la yidhaha waa dhegaysayseen. Wallahi inan been sheegin iyo bilah.
Ninkii lahaa haddii lay ku ron yahay, ninka la yidhahdo qaniisuu dhalay lahay, qaniisuu dhalay ninka la yidhahdo, muxuu ahaa magaciisa? Ninka kaab qabiilka idin ahaa magaciisa muxuu ahaa ee sameeyey heesta la yidhahdo haddii lay ku ron yahay Qarad? Qaniisuu dhalay soo malayno, isagaa dhalay ninka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay Blue Make Up, isagaa dhalay soo malahayn. Weli waa idiin nool yahay, weli waa idiin jooga, waxna oran maysaan. War dadka gobtaa iyo dadka guntaa waa la kala saartaa. War markaad gobta dhowrataa, gobonimadaada horu socotaa. War faan iyo faaq meel waxba tari mayaan. War ficil wanaagsan ood keento iyadoo banaanka waxaanu iska yaalaan, inaad dadka maagto, inaad dadka maagtaan, inaad islowga ka daba tagtaan iyadoo uu idiin jooga waxaas idinka jooga. Anigu ma iga maqasheen weligay anoo blue make up, anoo og, anoo oranaya, ka sheekeynaya maaragteen, anoo idinku caya blue meelo aan la taataaban baa jira, meelo aan faraha soo ma ahayn kiilahay Shirwac, ha Shirwaca dhalay soo ma lahayn. Bashiir Maxamuud, aad aa umaqsan tahay. Shirwaca dhalay soo ma lahaynina. Anigu weligay miyaan sheegay? Weligay miyaan iri? Warnayahow, hala kala xishoodo. Wallaahi iyo bilahi, intaan waa bastoolo, bastooleydii weli xataa aakaa sooma qaadan. Diinta igu ilaa inaan aakaa xataa soo qaadan. Baaska ka dhaca waa la yaabi doonaa haddaan la kala joogin. Waxaan Kuwait, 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 war maxaa Kuwait? Isagoo kan siliya sorba sida Gaalkacyo 1989-kii soo ma ahayn? Soo ma ahayn dagaalka magaciisa? Soo ma ahayn? Muxuu yiri ninka madhibaanka ahaa? Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idiin sheegayn. Nin baa gabar guursaday Gaalkacyo gudaheeda, nin madhibaan. Gabadhiyaa xoogaa sidoo u malaynaya naqaweysa. Diintaygu ilaahay muxuu yiri? Wixiyaa xoogaa dirir girno meeshuu soo u malaynaya maahayn. Wuxuu yiri sidii beebihii helay baruur Sacad, sida beebihii helay baruur Sacad naaba'doy bush qodani maxay tahay? War yaahe, war waxaan idiin sheegaa, waxaan idiin sheegaa, wallaahi bilaahi talaa, dadna dagaalkuna ku caayi karina, guuldarrana ku caayi karina, xumaanna ku caayi karina. Ee waxaad yeeshaan hablahan ragga ka celiya aad usoo diraysaan, ka celiya maahe, ha usoo dirina. Haddaad usoo dirtaanna ha ku faanina. Saasaan intariyan ka dhaqaaqa, saan idhi afkaday, afkaday, saan ka dhaqaaqa, saa weli ku faanaysaan. Muxuu yidhi ninkaasaa naagaa inta ku dilay? Ya lahjadan aqaana. Haddaan cibaadaysan maago, soo adinku hadba masaajid ku kaadshimaysaan. Ballan waxaa igu ahna inaan idinkula xaara, wallah ibilah. Macaadi iska dhigaa laydinkala yahay ilmihii eedadii Faaduma Hangooley. War caadi iska dhiga, caqligu ha shaqeeyo. Khayraa dhintay tarar baataa faataa baq. Yaa faataxa isku dhex deganaan jiray? Yaa Khayre dili karoon Ilaahay ahayn? Meesha siyaasadda la aan isboorno iyo hal lay booray ka shaqayn maysee, caqli hala keeno, sharaf iyo qiimo iyo darajaray. Haddaad qabiil, dad qabiil, hadday qabiil noqotona qabiil, laakiin waxa dhana qabiil maahan. Dal baynu doonaynaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuna abtirsiiya maaha, reer gaar oon iskama laha. Talabaad, haddii Soomaalidu ay reer ahaan isku ammaanto oo reer hebel waa wadaniyiin haddii laleeyahay, qofka laga arkaa. Ma ninkii faraha, ma ninkii kursiga inta dani ka kacsaday shaaha usoo karinayaan u dhiibanaa? Yaad ii wadaa aan u dhiibay? Ma Cabdi Qayb diidaan u dhiibaa? Iyo ninkii lahaa haddii lay kuu ron yahay orodoo inaad oro u tag, haddii lay kuu ron yahay Farmaajo nooga soo qaad. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ma waxaasaa wax lagu aamini karaa? Oradeer ugaclay, na daba jooga, na daba jooga beerka balaayada. Ma dhici karto meel aadna geysana ma taqaanaane aan idin wadneen. Na daba jooga, hadday reer naqato xataa na daba jooga. Guurku kufsi un maaha, hantidu bililqa un maaha, guushu dil iyo isbaaro un maaha. Annagaa dilnay, annagaa dhawnay, annagaa dhacnay, annagaa war waxaasu dowladnimona maahan, aayana maaha, nololna maaha. Taas qabrina waa laga dhaxlaa. 7 minid arigaa, 7 minidaa aa looga qaaday arigaa. Caydiidaa lagu faanaa marka, caydiidaa lagu faanaa. 7 minid ninkii iskaga dhiibay ee tanasulay waxaa ka fiican marka Caydiid oo mujrima oo dadka laayay oo qaar intaasu jiis idinka yihiin, inta kaleo hawiyaha idna laayay. Taasaa lagu faanaya, waxaasaa lagu faanaya. Marka waxaa lagu faanaahay maaha dilka walaalka, maaha duminta guryaha, maaha biliqada, maaha taalooyinkii la Maaragtay ii sheeg, inta la fuqsaday la dhacay, fiilooyinkoo la fiiqda maaha, dumarko inta la dilo, inta la kufsado, hantida laga dhaco, dabeeta la dilo maaha. Toddoba caruura iyo ayeydood oo indhala oo guri lagu gubo maaha, oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Dambiilaha islaamaha oo gacmaha la gashta maaha. Qani baad noqonaysaane, qoryo xalaal laydinka jabiyey. Wixii aan hadda samaynana dad Murursada ka dhigteen Khayre. War waxaan idiin samaynay ku keliya, waxaan idiin samayn ila Murursada, ila ninkaas Murursadaad ka dhigteen, taytalkiisa Murursadaad ka dhigteen, abtirsiinyo la yidhahdo ra'iisul wasaare Murursade Karanle aad ka dhigteen. Hadday sidaa tood Murursade ka dhigteen, war walaalayaal, waxaan idiin qabanay weligiin ma qabsateenine, intaa ku fadhiya oo meel ku jooga oo waa tana waa isu kiinkeen, waa idin ururinay. Ma intaan ma haysan kartaan aan idin dhiibnay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, intaan ma haysan kartaan? Intaas ma haysan kartaan? Abaal laydinka sugi maye, idinku ma isdayn kartaanoo halkaa ma hayn kartaan? Mase haddaad isku dili doontaan haddana? Dekadaas Hobyo haddii laydiin furay, haddii nidaam laydiin sameeyey, macay iyo xumaan iyo nacay bad aryaa 7 minute, aryaa toddoba dameerkan faaqlehe ku ag socsocdana waxaan leeyahay Abgaal maaha. Abgaal waa dad goba, waa dad goba oo wallaahiya afar xayawaan aho dulman oo dhimatay oo adinka inta daba joogta oo aad dulmiseen oo tiraan heraab waxa la yidhahdo hertigashow heraab miya, hertigashow heraab miya, habeenkiina ma hawsara, hertigashow heraab miya, habeenkiina ma hawsara. Maalintiina heraab aan leeyahay, habeenkiina hawsara hoosta loo gelaya bug. Afar xayawaan ah, waa afar xayawaan hood rogrogotaan oo aan meelna diidin oo sida Muuse Matagaay oo kale ah. War waxaasna waxaan leeyahay, iyagana waxaad tirahdeen war dameer xagga igu sug beerka lagugu dhuftay. Idinkuna edab iyo maamuusna yeesha, dantiinana garta. 7 janana, 30 jananaan lahaan jirna, 30 jar, 30-ka jarna maxay dekadaas furi waayey? Hobyo meesha waa ku tiilay, hadda ma imanine, maxay dekadaadi kuu furi waayey? Waa la faanaya intaasoo jananaan lahaan jirin, aryaa jananaan lahaan jirin, janan xagaa lagu dheefo? Maxaa lagu dheefo jananada? Janano intaasoo tiradoodiioo furi waayey hal deked. Hal wiila inta yimid oo saasuu furay soore hobriska ee baasashuutada waree dhahay ilma eedadeeyo caadi ma iska dhigi karteen islaantan odaygu bilaash ma furani. Faduma hangooley owri ya Faduma hangooley faa'iida malihido dadkii kala fogayse furuq ha ku dile yaa maanta waan ku furayaa fajayaa balaayo. Intaad iska daysaan, intaad iska daysaan cuqdadan meelay ka timid aan la oqon. Horta kaalay, cuqdadani xaggay ka timid? Yaa wax subxaanaka yaa cadiim. Dadkanaad isku diraysaan iyo xumahan iyo waxaan iska daysaan, warsalka dhiga, dhiga salka dhulka fajaha idin galay. Naga fariista, fariista. Waa hadda ugu fiirsada, waa adeerka, waa abtigii ninka idinla hadlaayo. Fariista, meel balaaya idin qaaday. Anugu runtaan idiin sheegaya, waxa dhaqankana ha naga baabi'inoo habla dumarka aad soo diraysaan ragga ka daaya, waa ceebe. Midka kuwa dumarka iibinaya iyo haddii lay ku raya balaayadana naga joojiya oo qabta idinkoo idinka dhashay. Aryaa wallaahi bilaa lugta ay ku taal, ilaahay wejigiis, ilaahay wejigiis, lugta ku taal waa reer hebel, weli laftii uu sheegaya weliba iyo ina aayaheeda. Laa ilaaha ila Allah Maxamed waran adeerayaalow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi nin idin run sheegaha waa joogaa. Wax kasto, tilaabo kasta oo aad qaadaan, wax waliba taariikh bay leeyihin. Faataabaq looma baahna meesha. Aryaa Kuwait, Kuwait siiliyo soorba sidaa taagan oo ma dhibaana, ma dhibaanay ahay oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi nimankaa dirirteen. Maxamed Siyaad Barre uma hob ha siiya ama yuusan siinin, yaad u sheegi Kuwait, Kuwait. War adigu sow nin laandheeraho balaayaa mihid? Haa, sow adiga igama adkaan? Haa, yaa kula jiray? Xawaadle haddii lay ku ron yahay, walaalahii Guundhabe, Duduble, Sheekhaal, Dir, Raxan Weyn, Jareer oo Kamaslaawi aad u bixisay, ogaadeen. War adeer u iga adkaan kalagaa iga adkaan kara, waa la kala adkaan karaa. Kuwaydaa ii baxday sooma dee in laga adkaan karo, ama waad adkaanaysa ama waa laga adkaanaya, kaligaa iga adkaan kara. Laakiin walaalow macaane, sow nimankii ay kasoo adkaadeen mihid? Ma dhibaan. Maxaa dagaal oo hal jiliba oo ma dhibaana oo reer Gaalkacyooda dabeetana magacag bixiyey?
Dagaalkiisi, wallaahi bilaahi talaa, waxaa la yidhaha dagaalkii siil iyo soorbasida, caanihii iyo intay ka furteen iyo raashinkii dumarkii bay waxoodana iska hawsheeda qabsadeen. Say yidhahdeen, waa dagaalkii Sool iyo saad marka aniga dagaal iigu cayda ood kuweyd iigu caydaa, maadaa dagaal soo hadal qaadi karaa? Raxan weyn nimankii ayay ahaayeen dumarkii annaga nagala qabay, sideed dumara oo nagala qabay ood Mursada ka guursateen bay inta Raxan weyn idin ka furatay baan anagu dib uga soo kacaynay. Waa meesha aan Shariif Sakiin iska soo galnay. War gabdhihii aad nimanka ka furateen aaway? Waa kuwaana midda hadda aad haysato adigu guursaan niri, waa kan aan gabadha siin, inta kalena keen, inta kalena waa soo kacayn. Maadaa dagaal ku faani kara aniga iigu bootay kara? Ma faataxa lagu wada degan yahay? Nin baxaa maroo u talinaya, mar Caydiida u talinaya, mar Calimahdi u talinaya, marna Qanyaraa u talinaya. Yaa been laysu sheegin? Allow yaa runta isu sheegay? Haddaad waxse walaalkay baan dilaysa, wax lagu faana ma ahane, idinkaa u arkaa. Dilaagu wax lagu faana ma ahee, dejiye iyo nabadeeya wax lagu faanaa. 7 minid in nin isku casilayo cay maahan, ee ninka dadka laaya ee macangaga ahaa caya, ee guryaha dumiya, ee dadka mayd ka dhiga, laakiin ninka u tanasula dalka iyo dadka, war wax lagu faano, waxa lagu faano iyo waxa laga faano adan kala garanina. Akhrista buuggiina ayaan hadalkayga kusoo koobayaa. Faataabaqna looma baahna, cudurka idin hayana iska bixiya. Ciilqabayaal yahow, keligiin maaha inta ciilka qabtoo dhani ciilqabayaal waxaan leeyahay, ciilqabayaal dalkan waxbaad ku leedihiin. Villa Soomaaliya waa la wada leeyahay. Villa Hawiya ma jirto, Villa Murusade ma jirto, Villa Habargidir ma jirto, Villa Abgaalna ma jirto iyo Villa Majeerteen. Villa Soomaaliya, Soomaaliya iskale, nin walbaana gelaya, xaq buuna u leeyahay inuu joogo. Ha laga xishoodo qofka markaas joogaya hogaaminaya dalka. Ma diideen? Erka soo taabta. Wallaahan dalkeena la iibsanayn, wallaahan dib dambe dumarkeena loo kufsanayn, wallaahan daaraha la duminayn, wallaahan la faataabaqlaynayn. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ugu yaraan doofaar hadduu beer iga galo ey aan uga bixiyo waa haystaa. Wallahi aanan xataa aniga geerideydu waxay yidhahdeen Kuwait, waxay yidhahdeen maar necbaa oo maal badana. Adaa ii qiray inaan maal badnay oo maar necba. Maxaan u necbaa waay? Maar maxaa nin wax haystaa maar muxuu ku falaya dhimasho? Aniga fiiri, aniga hooyaday 150 geela iyo 11 faras baa laga bixiyey, aabaheed laga siiyey oo xurmo ah. Markaasaa haddana 10 geelaha loo xiray iyada keliya. Markay uurka qaaday ee aniga curad baan u ahaa baa 10 geela loo xiray iyada oo hadee waa iyaday u xiranta si aanan caloosha ugu dhibtoon, si aan feeradu aysan ilmaha uga xumaan, si aysan iyada uga xumaan. Cunuga sida loo korsho xigmadiisa yeeshaa, sida loo dhalo xigmadiisa yeeshaa. Gabayga ka baxay aniga hooyaday atii awowgay aniga ina aabbahay ina adeerkii Cumar Afweyne buu yidhi orodoo faras ka soo bax. Hooyaday yaa laga xulay nimanka ugu sharafta badan Abgaalo wada sharaf le, nimanka ugu sharaf badan. Hooyaday waa Abgaal, waa Wacaysle, waa macallin Dhiblaawe, waa Eberkirgaab, waa Cali Eberkirgaab. Markaasi Cubayd Cali tahay haddana waa wallaahi billahi. Waxaa la yidhi Cali iyo ceeb Cubayda udhexeeya, Cali iyo ceeb. Waxaa la yidhi xoogaa waxaa qaadqaad bartaa la yidhi laba nin oo la dhalatay oo la yidhaha Warsame Cali iyo Xasan Cali. Markaasaa Xasan Cali qole isla Abgaalaha xoogaa ku tuurtay. Berigii horena tuugado Abgaalkana iyo Mursadahan dhexdiisa geela xataa lama kala dhici jirin, ceeb bay ahayd meelaha geela la kala qaado kalama. Gabar baa 200 oo geela daba joogta oo wallaahi ah. Waa shirbeen marka waxay yidhiheen Xasan Cali, Xasan Cali ya xorya ey maya. Nin Murursado ah baa nimankii xoogaa waa laysku hantay. Xasan Cali yaa marka Xasan Cali waa Cubeyd Cali, waa reer abtigay rasmiga, waa nimankan ugu jeclaa weliba. Xasan Cali yaa waxaa la yidhi xoogaa qaadqaad iyo wax bartay. Markaasay ku dhaqankana xaggan Wacayslahan iyo Mursa ama Abgaalka iyo Mursadahana wax la xado iyo geel la kala xado iyo geel la kala dhaco iyo berigaas waxay ahayd gee yani tolba'ay. Markaasow Mursadaha iyo Abgaalkuna inta badan de waa dad isdhalay oo waa isku tuurtuuraan. Maxay yidhahdeen marka? Waxay yidhahdeen, ayagaa soo tuuray, waxay yidhaheen: "Duqowda reer Abkow dugaag, duqowda reer Abkow dugaag, dameen dhaxay daaruq leeyihin." Daaruqda mataqaana waa waraabe. Waraabuhusow daaruq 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 uma socdo waraabanimadii. Wuxuu uri: "Duqowda reer Abkow dugaag, duqowda reer Abkow dugaag, daman dhexay daaruq leeyihiin." Waa ka jawaaba marka Kii waa ninkaan marka waa Xasan Cali. Markaasuu yiri: "Xasan Cali ya xoorya ey, Xasan Cali ya xoorya ey, ximin dambay wax ka xaadan." Xasan Cali oo aniga waa reer abtigay, waxay la dhasheen waa Cubayd Cali iyo Xasan Cali. Xasan Caligiya marka ayaa la yiri: "War Xasan Cali." Cali Bargabna wuxuu ahaa nin sharaf iyo qiimo iyo wanaag iyo diin Ilaahay siiyey. Markaasa war ninka oday Xasan ahay war Xasan Cali Bargabay waa ceeboobay oo wiilaa tuu ka noqday. Markaasuu yiri nin Cali iyo ceeb soo Cubaydba ma dhalin? Uu yiri: "Haa." Cali iyo ceeb Cubaydaa u dhexeeya. Marba hadduu Cubayd dhalay walluusan ceeboobeyn. Aniga hooyaday horta kuwaasaa laga soo xulay, nimankaasaa laga soo xulay wallaahi. Markaasaa markii laga soo xulayay aabbahay wuxuu lahaa, od ogtihiinoo farduhu waxay ku nool yihiin meesha la yidhaahdo Nugaal, dooxada Nugaaleed iyo dooxooyinka Ceelbuur. Labadaas dooxay fardaha ugu badan oo de kumanaan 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 ay ugu nool yihiin, ama ay berigi hore ahaan jireen wild aan lalahayn. Walow marka xul nooca xulkaa la xariisan jiray. Marka saddex xero oo farda ku oodan yihiin ku jiraan buu yidhi aabbahay: "Orodoo Cumarow, farda kasoo bixi, waxaad kasoo bixisaa faras, kasoo bixi fardaha." Waxaana u yaalla xeer Mursado inaan wacayslaha la siin fardo, waayo waa laysdilaa, fardahana Mursada iskale. Farduhuna markaas waa technico, waa tiknikada laysku weeraro, dagaalkiina la huri maayo. Markaasuu yiri: "War socdaalow, islaw, soo adigu xeerka ragga gooyey mahayn, sow ma xeerka awowga gooyey baad hadda ka baxaysaa oo aad maaragtay farasaa loo geynayaa Wacaysle?" Markaasuu yiri: Tani waa Cubayd, tani waa Cubayd, mid laga baaqsan kara maaha." Malaa hooyadeena qof laysku arkaya sidii u galay waa dhaariyey. Wuxuu iri: "Faraskan soo qabto inaadan hadal badan kadib." Markay in badan wada hadleen, aabbahay la joojin waayey, ilaan waa nin wax jecle, buu yidhi: "Walay waa yahay, armaad faraskan soo qabto, armaad dib ugu celinaysaa xerada?" Markaasuu yiri: "Maya." Markaasuu yiri: "Ii dhaaro." Markaasuu yiri: "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi." Markaas dhexda unta ka sug sug sug, hadda ogoobo, waxaan soo qaban doonaa dabayl ama biriq. Waa laba faras oo la yaqaano, oo ma dabayl baa meesha martay, ma biriqa baa meesha martay, wax wax markuu ku dhaafo. Odayga aabbahay uu ku dhaaran jiray isirkiida, isirkooda. Markaasuu yidhi: "War insha Allahu tacaala dhubadna soo qabay, orod." Dhubadda waa geenyo la yaqaano oo hooyada la yaqaano oo aabaheed la yaqaano oo mar curatay oo asal ah, dhir kana nin joogi jirta, qurux. Fardo waa kala xaraga badan yihiin. Shakalaka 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 shakal, waa nooca xaragooda. Nooc farduhu isku nooc maaha, xataa socodkoodaan isku nooc ahayn. Markaasuu yiri: "War insha Allah dhubadna soo qabay, orod soo qabo." Gudahow galay fardii. Marka waxay iskugu jiraan jir, 2 jir, 3 jir, 4 jir, 5 jir, 6 jir, 7 jir, saa da'dooda. Show waxuu rabaa faraska ugu xun, faras ilaan waxuu rabaa faraska ugu xun inuu usoo bixiyo rabaa. Aabbahayna ma fahmin. Fardigu dhex galno, hadba guudkuu kasii taabtaa. Aabbahayna waa dhaariyey oo wuxuu yiri: "Wallahi inaan gacantaada qabanay." Se tunku ka taabta. Markaasuu gabay bilaabay. Gabayada waxaan ka xasuustaa: "Guga jire gadaal loo xiriyow, soo ilgulucleeyey." Waa da'da buu u taabanaya. "Guga jire gadaal loo xiriyow, soo ilgulucleeyey, laba jirena guud bulumbulyow, habarta gaargaare, saddex jire waraaq loo diriyow, wagar loo dhuujay, afar jire afar tamaraglow, or gamuuneeye, shanta jire shaka la carbanow, shirarka joogjooga, lixda jire lixaaduu qabaa laba ku booday." So da'doodii waa hadba midba sida uu ku fiican yahay. Jirku waa markuu habarta gaargaarayo oo orodka dee. Guga jire gadaal loo xoriyo, soo ilgulucleeyey. Jir marka waa marka inta uusan habarta aad u gaari karin oo waa laga xiraa. Guga jire gadaal loo xoriyo, soo ilgulucleey. Markii ay biyaha guriga lagu siiyaa, lama farduhu 2 maalmood biyaha ka qaadana looma dir, gurigaa lagu biyo siiyaa. Marka waa laga xiraa. Guga jira gadaal loo xiriyow, soo ilgulucleeyey, laba jirana guud bulunbulyo, habarta gaargaaray. Markuu inta guudka iyo lasoo baxo habarta ka hormaro, haddana ka daba maro. Guga jira gadaal loo xiriyo, soo ilgulucleey, laba jirana guud bulunbulyo, habarta gaargaaray, saddex jire waraaq loo diriyow, wagarad loo dhuujay. Waraaqaha unbaa loo dhiibay, orod tuuro, hebla warqad gee iyaa la yidhahdaa, aan fogeyn, iyo hebel warqad u gee. Iyo saddex jire waraaq loo diriyo, wagarad loo dhuujay, afar jire afar timo raglo orod gamuunay. Waa markuu afar jir noqdo sida nin rag uu laabta taagaa kibir keliyana, waana marka uu ismana istaago gab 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 gab.
Shanta jire shakaa la carbano, shirarka joogjoog waa markuu ugu xaraga badan yahay, shirarka ayuu ku fiican yahay. Lixda jire lixaad duu qabaa, laba ku booday 6 jir markuu jiro. Ma labuu ku booday, ma afar buu qaaday, lama yaqaan. Adigu si uun u wada 8 jire, sideedaha fardaa siiga kaga booday. Waxaan ka xasuusnaa 10 jire, 10 jire tunweynaha biciid tamar ku ayfaadshay, farasnimo un biciid ku qabanayaa sooma qabteen. 11 jirana qoob gurunguru inta 11 jir inta saas waa faras markaan da'ba malaha sanad iyo laba usii dhimanaanaysa dee. Markaasuu inta dhabarka taabtay, inta dhabarka taabtay, 11 wuxuu yidhi: 10 jire tunweynaha biciid tamarku ay faadshe, 11 jirana qob gurun guryow farasab gaalidhe. Kanaad u geynaysaa, waadna dhaaratay, ta madaxa ka qabta faraska. Aabbahay waa naxay sor iimaanka alle kaa qaad, beerka alle war Cumarow, war Cumarow, maxaad saas u yeeshay? War innaa lila, warsaan, warsaan, warsaan u geeyaa, war gabadhu waa cubay, war wa. Markaasuu raga way dhaarisay, faraskaas geyniyo, waa dhaaratayniyo, iska dhaaf hadalkee. 11koodii israaciyay aabbahayno jir ilaa iyo 11 jirkii ilaana waa dhaartay. Soo xerada dhoobay awowgey casr dhuxulo oo Cali Cubayd Cali Argaab macalin dhiblaawo dhagax sombor saasuu intuu taagayo awowgey geela muxuu wuxuu ahaa geeley, farda ma hayn karin sababta oo ceelka ka fog, farduhuna laba ka badan ma qadaan. Markaas wiilalna ma lahayn, saddex gabdhood buu lahaa. Markaasuu maandhow, fardahan anigu biyo aan u geeyo maalin walba biyo kuma sii wadi karee, iga soo celi. 11-ka waa soo celiyey. Ninka sidaas loo soo xulay marka waxaan ku keenay sheekada ah maar necbaa oo maal badnaa. Warnimayow, ninka aad beegsanaysaan iyo waxa aad beegsanaysaan saasaan saan u badnayn ku dhalan. Hortaan idiin warramaya, 10 geela markii aan uur yeelato hooyadaya, 10 geela haddana loo xiray iyo 10 sacaadoo meel meeshaan oo nooca ay rabto yah waa dhashay. Markaan dhashay haddana kuwa gaara aniga lee xiray, saa leeyowsan leecleecin. Markaan iskool gaaraya iskool lay geeyay haddana. Markaasaa kabaha u iibi, surwaalka u iibi, shaatiga u iibi, buugga u iibi. Dugsi hoosaan dhamaystay haddana, saas ku dhamaystay. Dugsi dhexaan haddana galay, haddana sidoo kaleto buugaagtiisa, qalinkiisa, lacagtiisa, jalaatada iyousan bejiye qof ilmo kale la cunin. Dugsi saraan haddana gaaray, kaba sii daran haddana sidii oo kale. Abo caawa ma adee shaneema, ma adee shaneema nasar jalte jalte bite murgede saraa dhexdeedan ka heesay. Shaneema ma rabtaa? Ha abo, jamcaha ma fahamti? Kabi kabi mere dil me khayaalahe aata waa soo noqdaa. Intaasoo qarashaha igu socotay, qaaxa idin laysay, xabad hadday igu dhacdo meeqaan qarash qabaa? Soo inaan ka cararama. Adiga waa dhalatay, habarta waa la masaafaa lagu boobay ama geel lasoo dhacay oo afar xabo oo huntira laha ilaa qarana xita lagu siiyaa gabadhe lala soo cararay, asaa guri inta lagu afaafaday yah oo iyaday gaajo ku kortay say iyadoo naftu dhibe oo ilaahow marka keen la leeyahay baad dhalateen. Saa markaad dhalataan caana male, hilib male, waa un xoogaa murursada oo maqaarkaas laga soo fiiqfiiqaa, culmaha suuga laga dhigay looga dhigay. Cunuga asaga dhama fururyaha dhama guduudayin oo caseeye ah, caseeye jac. Cidiyaad waxaad u bilowday markaad 7 sano gaartay, cidiyaad qarash ku bilowday. Maxaa kaa galay adiga? Qarashka ku galay muxuu yahay? Shilinba kuma gelini. 7 jir markaad noqotana qoraxaad qaadatay iyo burush iyo baalka ama xoogaa geeloo lasoo dhacay iyo loo dhelaad raacday, ama beled haddaa timid waxaad qaadatay burush iyo haddii lay ku reeya caag maaragtay baasiina, casayaad naqatay. Jaa cidiyaad u bilowdaba qarash eegiyaadba geliheeba. Haddii lagu dilo maxaa qarash oo ku galay? Aniga intaasoo qarashaa i gashay, intaasoo qarashaa igu maqanay. Adiga haddii hadda lagu dilo cidda mashallaayay qabtaa, waaba soo celisay baaqigii wixii lagugu lahay iyo daynta waaba soo. Aniga daynta yaan qabaa weli, aniga weli balaa yahay idin qaaday. Aryaa Kuwait maxaa maar necbaa oo maal badana, maxaan u necbaa waay? Intaasoo daynaan qabaa. Adiga haddii lagu dilo yaa shalay qaba? Reerka omeegaa shalay qaba. Qarash kuguma bixin marka hore, shilin kuguma bixin, balaayadaasaad ku kortay. Awalba naf adduunyada inaad joogto maaha inuu gaajaad la nooleed iyo hoog iyo ba iyo balaayo iyo ceeb. Horena waddaan dhinto adduun dhanaan ka dhimanaya, intaasoo qarash aan qabaa hor reerkii waxbay igu leeyihin. Subxaan Allah, ma dad is yeelan karaan? Maxaan u carari waay?
Qof waxhaystaahu geerida inuu ka cararo iyo xabad ka cararo muxuu ku dheefa? Laakiin nin qarash uun gelayo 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 meel markuu 4 jir iyo 3 jir dhuxul cunis iyo haddii lay ku rooyahay iyo caduur iyo haddii lay ku xabag cadaad iyo haddii lay ku rooyahay garas u kari iyo haddii lay ku rooyahay jaba adduunya kusoo koray iyo ciid isaga dhama cadow qabo calool u itaarsan oo korka marka Xasan Caddo u qabta, Xasan Caddihi wariyaha iska dhiga. Ilahay diinta waa iskaga jeedaa kaas inuu ciid ku koray. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. War adeer u gaclay, annagoo inaan ka cararno xaaj waa nagu waajiba, waa nagu waajib. Qarash fara badan aan qabnaa. Wiilka ciddaan oo dhintaahu lacag badan oo la dhimanaya. Laakiin adiga walaalow macaanow, xabada hadday ku disho, marka horena sharaf adduunya kuma joogino, kufsi iyo balaayo iyo bililqa iyo boobaad ku joogtay iyo qaajo iyo caseeye. Awal reerkana shilin kaama gelin oo dayn laguguma laha. Xaa ku galay? Bog laguma gedin, haddii lay kuu ron yahay laguma soo xirin, haddii lay hooyada xoola lagama bixin, haddii lay ku maxaa kugu baxay? Aniga markaan lay dilo weli ma soo celinin xuquuqda laygu lahay, sooma celin adiga. Laakiin maba lagugu lahaba. 7 sano markaad joogto jaadaaba waxaad bilowdaba waaba lagaa haystaaba. 20 sano markaad jirto wax oo ya akhe caadi iska dhiga. Walow aan niman aan jeclahay, aad u jeclahay ay jiraan oo sida aysan idinku jirin, ninka la yidhahdo Cabdullaahi Indhool iyo haddii la ku royaa ninka la yidhahdo gablo abwaankayga weynaa, abwaan dad badan oon aada u jeclahay, abwaan Dhugdhugle iyo dad badan oo malab ah oo macno leh oo aan jeclahay, haddii la ku ronya wasiir ninka la yidhahdo Sabriye, dad badan oo qaaliya, Maryam Run, Maxamed Jamcaale Qoryaray, haddii la Cali Jamcaale Habareji, dad badan oo u badan, dadka noocaas walaalayaalow, waryaa waxaan idiin sheegaa, dad badan oon jeclahay oo waa idinku buuxaan, laakiin wallaahi bilaahi talaahi yah caadi iska dhiga. Faq markaad tirahdaan dhaq aan leenan waraa caadaa la iska dhigo. Haddaa caadiga ka tagtaan, wallahi waa la iskala tegayaa iyo bilaahi talaahi. Hal lays ehelsado, haddaan lays ehelsanna nin wal wixii waxaad la timaadaan baa lala imanaya. Habaarkana ha la iska dhaafo. Hebelaa dhintay, khayraa dhintay, haddii lay kuree 6 daqiiqaa lagu waxeeyey. War 6 daqiiqa maahane, 4 daqiiqo tanasulku waa wax loo baahan yahay. In dadka la laayo dabeetana ninka dadka laayo lagu faana maaha. Ma khayra waxaan ku faani karaa ninka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay Qanyaray? Adinku kama xishootaan, waxaad ku faanaysaan Caydiid. Ilaahay baan idinku dhaarshay, kii dilayey oo kufsiga iyo dhaca iyo burburinta iyo hoogga kaasaa idin ah haliyey. Haliyey anigu kaasoo kaletay ima ahe, kayroo kale ayaa tanasulka, shaksiga tanasula, shaksiga haddii lay ku roya dalka u naxa, shaksiga maxaabiista soo daaya, shaksiga haddii lay ku roya hawada soo xoreeya, shaksiga haddii lay ku roya Soomaalinimada dib u soo celiya. Warkaasaa de aniga waaryahay waxay ah, kaasaa aniga wax ila ah. Kufsade, boobe, bililiqayste, isbaarayste, dumiye, aniga kaasu ima ahan wax lagu faanayo, wax laga faano u yahay. Halkaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badinay. Ciil qabayaal keligiin maaha, inta ciil qabayaasha oo dhan waxaan leeyahay carar. Talabaad, faraha la dhuuqdhuuqaya ha layska daayo. Ilma adeerayaal, aryaa daniyow, aryaa dani, farba mar dhuuq, waraa dhagob iska dhiga, ab laydin dila, wana ceebaysan musad soodi balaayiya ku qaadira. Haddaan he waxaa waaye, ma ogtahay, anigu isagaan la qabaa, ana waa la qabaa, isagaan la qabaa, xabad kama fogeedaan. Farmaajo 4 sano u haystaa, sharciga uu leeyahay. Taasaa dhaqan xumo ah, dhaqan xumo. Waxbaa lagu heshiiyey, waa la doortay, Villa Soomaaliya waa la wada leeyahay. Afartiisi sano ma dhamaysan. Gobi waa in ay garteeda qaadataa hadday qabiil noqoto. Taasaa gunnimo ah in Farmaajo lagula dhegdhego afartiisa sano. Ayaa waxaa la yidhahdaa gun la kor dhibay, gun la hoos dhibay, gun la goday. Oo igu wallaahi igu bilaahi, aryaa waa sixiro, aryaa waa doqonnimada lagu yaqaanaa waxaasoo kaleeto. 4 sano u haystaa, gunnimooy tumaata, waa garqaadasho la'aan. 4 sano ayaa loo doortay, waa la niikiyey. Afartii sano maxaa loogu haystaa? Miyaanu soo ninki soo wax kumaynaan heshiin? Yah, soo wax kumaynaan heshiin haddaan Soomaalina soo qabaa'ilka Hawiya, Daarood, Isaaq, Dhulbaanta, soo wax maxaa la dhahaa, soo wax kumaynaan heshiin? War waxaan ku heshiinay miyaanu ku joogin? 40 sano inuu Maandeeq isagu dhaqo soo iskumaynaan ogeyn? Goormaa ku dhegis lagu bilaabay? Goormee lagu bilaabay? Gunnimo waa taasi. Haddii wax laysku farayo, Cabdicasiis Axmed Cabdi, maqaarku waa kacsan yahay. Maqaarku meequu joogaa? Waa kacsan yahay. Ee lacagtan soo tirsaha berri iyo imow aan lacagta tirsaday, carabkana iisoo qoy iyo faruurta aan kugu tirsaday, ilan waa dhaqan waxaanu yahay. Anna dhoofintiisa laygama waayo, adigana faruurta soo laalaada iyo carabka aan ku tirsaday lagaama waayo. Ninba howlow leeyahay, shaqayso, anna waa shaqaysa, anigu waa noogada, adiguna carabka candhuufii soo maray iyo faruurta aan idhaahdo soo bixi maaya, dhash dhash, ha soo diyaari. Meeqow maraa ninkaasaa horta nin fiicana, wallahi billahi Cabdicasiis, ninkaasaa nin shaqaysanaya ah. Meeqow maraa howri ya qaali, qiimo fiican buu maraya, adiguna faruurta soo qoyso aan lacagta tirsaday. Intaasaan leeyahay. Deeqow waa ku salaamayaa. Walle iyo bille, walle inaan ku tirsan jiray baar koogaar iyo 70 iyo talo iyo baar noobajanta iyo Allah allow maxaan tirsaday. Adeer maku baalashaa kabahaasaan idhahdaa? Maya maya, iska dhaaf, maanta waa iska naseeya, kaalay lacagta anaan tirsadahayo aw yeer yeer asa gararararar inta lasoo yidhahdaa saas inta ay markay isfeeri tagaan hadilin hadilin, waa idinku filan tahay, kala fariista, si fiican u fariista. Zzz. Saas marka loo fariistaan, inta saas yidhahdo laskor taabtaan, jawaarka afka soo qabto, soo dhaweystaan, soo bixiyaa iyadoo kurjad kurjada, ilaan waa tirsanaya, waa iska kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 12, 56, dhash. Wareer naga qoy baasha, balaayaha ku qaaday, aad u qoy carabka adeer iyo faruur laalaalaadsho, balaayaa idin qaada, ilahay idin barya. Coronaviruskaasaa nasiib ilaahay waa naga soo daasha. Caadaha la yska dhigo, maqaar qofna ayaan lagu caayin. Haddaan carabkaaga ninkaan carabkiisa ku tirsan jiray lacagtow ama qoodada dhel inta qaata markaan warto hilbaha yaryar ka goosan jirow, aniga maqaar ha igu caayin, ilaan maqaarku waa kii aad hilbaha ka gurahaysay iyo kaan carabkaaga lacagtan ka keena carabkaaga iyo faruurtaada ku tirsahayay. Adeer maanta lacag ma tirsee, waa tirsahaaye, kaalay gararab raacada la iska dhigo. Aadaan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba. Waxaan leeyahay waxaasoo dhan aniga iga mataqaaniin xara ku celin, wallahi inaysan ka badnayn iyo billahi. Bastoole bastoolayaan dheelo haya weli ma taqiinan, yaa yaqiin horta alaabtii oo luuqa laysuga jir dhish dhish bastoole weli baaski waa dhiman yahay. Haddaan laysdejinoon caadi layska dhigin, haddaan cuqdada layska dayin, haddaan ciilqabka layska dayin, haddaan faataa baqda layska dayin, baradeeru cibaadaysan cindiga ku hayee ha igu celina ciyaarihii. Intaasaan lagu idin leeyahay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.